Laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab. Maa kaana xadiisa yuftara, sheeka berli maaha. Reer galbeedku markay cirdi ka tageen, Epsteina dhahday habla yar yar in lala tunto iyo inamo yar la tunto, madaxda adduunka oo dhan bila istithnaa, bila istithnaa. Asijnu raaxatu lmunaadiliin, dadka munaadiliinta ah ee gobonimo doonka ah ee halgamaya meesha ay ku raaxaystaan waa halkee? Waa xabsiga.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
Daawadayaal, soo dhowaada. Waa xalqadii toddobaad ee silsiladii noo socotay ee ahayd la noolaanshaha Suuratu Yuusuf. Waxaa caawa ila joogo Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekh, soo dhawo. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Insha Allah waxaan soo marnay xalqado aada u qiimo badan. Waxay kasoo bilaabatay Suuratu Yuusuf, marka uu Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yar uu arkay riyadii. Kabacdi wasaan ula soconay walaalihiis iyo ceelkii in lagu tuuray. Kabacdi gruubkii ay intay heleen hadhow kabacdi la geeyey suuqa adoonsiga, oo markii dambene uu wasiirka gurigiisii la keenay, oo markaas go-aankii wasiirku kasoo baxay in gurigiisa lagu koriyo oo u noqdo guriga shaqsi ka mid ah oo meeshaas ma arkin wiilkoodii oo kale uu noqdo. Waxaa kaloo xalqadii aan ugu dambeysay oo lixaad aan ka hadalnay xaaladii marwada guriga Suleeqa iyo dhexmartay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo imtixaankii adkaa uu maray, saddex iyada la imaatay iyo saddex isaga uu kaga hortagay. Runtii waxaan daawadayaasha ku baraarujinaya inay xalqadaha soo daawadaan si ay noola socdaan. Maanta waxaan soo gaarnay markii xaaladda ay maraysay albaabkii oo Yuusuf iyo isagoo baxsad ah, Suleeqana ay khamiiskii ka goysay, markhaatina meeshii uu imaaday, xaaladii ay caddaatay, isagoo caddaatay wasiirka, prime ministerka wadanka, oo ninkii oo uu markaa go'aansaday xaaladda inuu si kale ku xaliyo, maadaama siyaasadda palace politics allaha qusuurta uu isticmaalay, sida hadda aan annaga xataa Epstein files iyo howlahaas oo kale waa la xareeyey. Marka wuxuu ka dhigay waxaan waa dumarka ma arkin waxyaalaha ka dhaco iyo xaaladda saas ku waxay. Marka waxaan rabnaa inaan kasii soconno oo markii warku faafay, ilaan warku meeshii keliya qasriga kuma ekaan, oo uu ku faafay reer Masar, sidee bay uga falceliyeen dhacdadan, maxaana soo baxay?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala rasuul. Aad baa mahadsan tahay Ustaad Cabdilaahi Faarax, jazaak Allah khayr. Waxaa yaab leh on anigu aad qur-aanka markaan tadaburayo amba ta'amulayo, reflection baa tirahdeen miyaa ta'amulka?
Sax.
Feerfeerin baa la dhahdaa qur-aanka af Soomaaliga.
Sax.
Marka la feerfeerinayo amba lagu fogaanayo fiiristiisa, tadaburkuna waxa weeyaan gaadaal lagaga imanayo qur-aanka.
Sax.
Min adubur, dib loo
dib loo eegayo, dib loo baarayo, dib loo fiirinayo.
Loo baarayo,
Sax.
Qur-aanku qisas badan buu qur-aanka ka buuxa. Anu waxaan kusoo koobay saddex qasaska qur-aanka. Waxaan kusoo koobay dadka nolosha la falgalay ee guulaystay iyo dadka nolosha la falgalay ee fashilmay. Labada qoladaa dambaa laba u kala baxda. Qolo intay qur-aan nolosha la falgaleen iyagoon aqoon lahayn bay la falgaleen. Qolona iyakoo aqoon leh la falgaleen, iyakoo aqoon leh fashilmeen. Qolona waxay fashilmeen iyakoonan aqoon lahayn. Wuxuu Ilaahay noogu soo koobay Suurat Alfaatixa: siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwaas waa kuwii fashil najaxay weeyaan. Qolada kalena wuxuu bixiyey almaqduubi calayhim, waa qolo intay cilmi leeyihiin noloshooda haddana maarayn kari waayeen, aqoontii iyo noloshii baa isla socon weyday.
Qolada kalena addaaliin buu Qur-aanku u bixiyey, waa qolada jahli inay nolosha ku maareeyaan rabay. Marka saddexda qole waxaa qisas Qur-aan ku jiro dhan saddexdan buu kala baxayaa, mid afaraad male.
Waa sax.
Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku jiraa qisaskaas, laakiin wuxuu ku jiraa dadka najaxay.
Saas.
Anu waxaan Qur-aanka bilowgiisa waxaan kusoo aragnay axsana alqasas.
Saas.
Naxnu naqusu calayka
axsan alqasas.
Qisadaha tii ugu fiicnay, kuwii ugu fiicnaa qisadaha yaan ku waramaynaa baa nabiga laga yidhi, naqusu calayka. Okay, fi nihaayati suura, aayaddu waa 111 aayadood. Suuraddu, laqad kaana fii qasasihim cibra liuli lalbaab, maa kaana xadiisa yuftara, sheeka berli maaha, qasaska waxaa ku jira cibra. Walidaalika Sheekh Cabdilaahi, taariikh maxaa loo dhigtaa? Dadka taariikhda qaar waxay u dhigtaan inay ku raaxaystaan. Waxay kaga baxstaan waaqica taariikhdii aadaan. Annagu haddaan Soomaali nahay mar baan khatar ahayn, annagu haddaan reer hebel nahay mar baan khatar ahayn.
Hadda lagama hadlayo.
Hadda lagama hadlayo. Waa loo baxsadaa. Dadka qaarkoodna taariikhda waxay u dhigtaan in ay dhacdooyinkaa ka sheekeeyaan uun faqad, laakiin Qur-aanku wuxuu yihi taarikhda intaa midna loo barto. Wuxuu yihi fii qasasihim cibra, waxbaa lagala soo baxaa.
Casharo.
Factabiruu yaa ulil absaar. Xaggan maxaa la cibratun liman? Liuli albaab. Albaabku waxa weyaan dadka u saaxiibka ah cuquusha, marka ay wax baarayso waxa saxda ah hesha, alcuquul raajixa weyaan. Xagga kalena waxaa la dhihi ulil absaar, dadka vision kale. Eeg sheekhow, fiirso, waa laba shay: albasar yuaddi ila alfikr walfikru yasnac albasar. Saa u fahmaya? Waa relationka ka dhexe, relationka, cilaaqada ka dhexaysa, xidhiir ka dhexeeya albaabka, ulil albaab iyo ulil absaar. Maxay tahay ulil albaabku? Waa caqligii waaweynaa.
Waa sax.
Ulil absaarkuna waa visionkii waaweynaa. Visionka weyn baa abuura caqliga weyn. Maya, visionka weyn baa kuu geeya caqliga weyn.
Caqliga weyn.
Caqliga weyna wuxuu sameeyaa visionka weyn. Marka Qur-aanka qof fahmi kara qisaskiisa ma jiro hadduuna labada lahayn. Dadka qaarkood waxay isku khaldaan amsaasha Qur-aanka iyo qasaska. Qasaska Qur-aanka waa waaqic, waa wax dhacay, Caad, Samuud, waa wax dhacay weyaan. Laakiin amsaasha Ilaahay baa samaynaya.
Si caqliga lagu diyaariyo.
Caqliga lagu diyaariyo. Mathalan, in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuudatan. Ilaahay kaniicu mithaal kaga soo qaadan karaa, cankabuut iyo example, mithaal usoo qaadan karaa. Waa caqliga lagu korinayaa. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
مثلا.
إله كفر يا بكل هم قرنيهم mahmahdani iyo mithaalkani caqli lagu korinaya. Okay, haddaan usoo noqono Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo axsanu qasasa. Shan shay buu isku keenay oo yaab leh, waa muqadimada ka galana maantana. Wuxuu isu keenay min albaadiya ila almadiina. Nebi Yuusuf hakuu ku dhashay miyi, hakuu yimiday magaalo.
Magaalo.
Taasi waa qisada guud.
Go.
Laba, wuxuu isu keenay min albi'ri ila alqasri. Qisadu qof hog lagu riday, laga soo saaray, gurigii dowladda laga xukumaya la geeyey, waa darxilad dheer. Haddana waxaa yimid doontaa min alqasri ila sijni, saddexaad.
Waa sax.
Okay, qasrigu ka bixi, xabsigu tagi. Haddana waxay iman doontaa min asijni ila alqasri, xabsigu ka soo bixi, muxuu kusoo noqon doonaa? Qasrigii, isagoo xaakima markaas. Ta ugu dambaysa ee shanaadii ku jirta waa maxay? Waxa weeyaan wuxuu keeni reerkiisii oo dhan, isagiina xabsigu ka soo bixi. Marka waxaa abuurmi doonta min alkufri ila alislaam. Dadkii maxay ka baxayaan? Gaalnimo. Maxay galayaan? Islaamnimo. Taqyiir daakhili baa dhacaya, dowladda gudaha laga saxaya. Waa tajribo, tajaaribta laga sheekeeya kamid tahay. Okay, intaas waa ka imaanaa.
Maasha Allah.
Soo shanta arrimood soo waa qisada yani yaab leh.
Waa saas.
Dhankaa iska taagtay yaab bay ku leedahay.
Waa saas, maasha Allah.
Okay, Warkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo ah war cajiiba oo ahaa inuunan is-ilaaliyey, warkii odaygiisu u xaliyey, gabadhii waxay samaysay, Yuusuf wuxuu sameeyey, sheekadii oo sideediia ayaa baxday.
Marka sheekadii gudaha hadda maaha, waa banaankii hadda markaa la diilgareynaya.
Sheekadu markay baxdo, oo banaanka Hagee aadaysaa markaa sheekadu? Waxay aadaysaa laba meelood. Waxay aadaysaa dadka loo yaqaano dadka ku meersan dowladda, shaqaalaha waaweyn ee dowladda iyo dumarkoogii. Dadka waxaa la dhahdaa ragga dowladda, ya state, maxaa ragga maxaa dhahdaa?
Statesman ama Technocrats.
Statesmankii. Technocratkii. Homme d'État bay gaala farsi dhahdaa, rijaalu dawla iyo nisaa'uhum.
Guryihii dowladda.
Iyo Iyo warkii gaadhaysaa.
Ay gaartay.
Okay, qaar kalena waxaa la dhahdaa warkii wuxuu galayaa magaalada.
Shawaaricda ama streetski magaaladii.
Ku galayaa. Markuu warkuu qoladan soka gaadho, wuxuu ku gaadhayaa siday ahayd. Qoladan dowladda ah wuxuu ku gaadhayaa siday ahayd. Sheekadu waxay noqonaysaa la socotaa, waa laisku sheegayaa.
Because way garanayaan.
Way garanayaan oo wax iyaguba sameeyaan. Saa arki doontid.
Waa saas.
Kuwa kaleete ee magaaladana wuxuu ku gaadhayaa isagoo laba laamay, saddex laamay, afar laamay oo si kale u eg.
Waa saas.
Wuxuu noqonayaa shaa'ica. Shaa'icadu waxa weeyaan wararka beenta ah oo runtu asal u tahay. Run baa ku jirta, laakiin waa lagu dardarsaday wixii.
Kuwaasna waa la sameeyaa marar badan.
Waa la sameeyaa. Walidaalika waxaa la dhahdaa dadku maadaama uunan jirin jaraa'id xora, waxay jecel yihiin inay ogaadaan warka dowladda, ayna u ogaadaan sida iyagu rabaan. Iyagaa markaa samaysta. Wuxuu sameeyey, waxay samaysay, ma maqashay, ma maqashay, waa la samaystaa. Saa uu magaaladii ku galay. Markuu magaaladii galay, Ilaahay suu uga hadlay cajiib. Markaa Qur-aanku waa yaab. Wuxuu yihi Ilaahay: waqaala niswatun fi lmadiinati. Niswatun laakiin lama sheegay waayo dumar.
Dumar.
Magaalada dhex degan waxay yidhaahdeen. Waqaala, okay, waa sheeko la rogrogayo oo ka bilaabmaysa qasriga oo tagaysa guriga kuwa u dhow oo sii dhaafaysa oo magaalada tagaysa, magaalada tagaysa, caasimadii oo dhan. Niswatun fi lmadiinati. Magaalo waxa weeyaan waa village, way ka weyn tahay, waa qaryad, way ka weyn tahay. Marka Qur-aankana saasaa ku qoran tahay.
Waa dadka markaa la Dhegeysto waaye. Dumarkan waa dumar ayaga laga yaabaa inay wararka xataa sii bixinayaan oo ayaga yaa la dhegeystaa.
Iyaga dhisanaya. Qaala niswatun fi lmadiinati, maxay yidhahdeen? Imra'atu alcasiis turaawidu fataaha. Eg, war naagtii ra-iisul wasaaruhu waxa ay ka daba dhacday ilmaheygii. Marka almuraawadadii way socotaa weli. Waraawadatnii hiya raawadatnii can nafsi waraawadathu alatii huwa fii beytiha, soo maahayn?
Sax.
Halkana maxay dhahdeen? Imra'atu alcasiizu he turaawidu can, maxay doonaysaa? Fataaha. Alfataa, alfataa waxa weeyaan ilmaha la korsado, Cunuga la korsado.
ilmihii yaraa. Cunugii yaraayo korinaysa.
yaraa Gurigaga fadhiye, waxba aan ahayn. Uu ka yidhi: akrimi mathwaah casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan. Ciyaal ma lahayn mogta, ubad la-aan buu ahaa, ubad baan ka dhigaynaa oge. Marka way macneeyeen, laba macnay saareen. Almacna alawal waa macnaha aan ka hadlaynay ahaa jacaylka naagta wareeriyey. Waxay yidhaahdeen qad shaqafahaa xuban, qad xaqiiqee shaqafahaa waxaa wareeriyey xuban jacayl. Culummadu waxay dhahdaan inuu jacayl wareeriyey say u heleen? Ile waa niswatun fi lmadiinati. Guriga waxa usoo shaqo taga shaqaale, shaqaaluhu waxay ku rabaxaan magaalada.
Ayagana waxaa laga yaabaa inay u shaqeeyaano ama shaqaalihii ay wada sheekaystaan.
Ha, marka magaalada warkeega ku wanaageynaya oo wixii ka dhacay guriga magaalada waa lagaga sheekaystaa. Inuu jacayl wareeriyey baa magaaladii la geliyey. Lama oran gabadhu hee ninka way doonaysay un, lama oran. Qad shaqafaha xuban baa lidhi, jacayl baa wareeriyey. Midda labaad, xaalad maradii weeyaan jacaylku.
Xaaladaasu gaaraa marar qaarkood.
Waa cudur, waa jiro, waa cudur. Walidaalika waxaa la dhahdaa jacaylku, Ibn Alqayim wuxuu dhahdaa qofka muslimka ah inuu gaadho darajat alcishqi waa dembiba marka qaarkood. Muxuu saa u dhahdaa? Waxaa baaba'aya alcishqu ilaahi, inuu Ilaahay caashiqo, qofku uu jeclaado. Meeshii Ilaahay uu geli lahaa ayay galaysaa gabadha ama ninku. Marka waxaa kaa baaba'aya caqiidadii saxda ahayd. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Ilaahay ma oran mu'miniintu Ilaahay unbay jecel yihiin, ma oran. Jacayl buu u qiray inay wax kala jeclaan karaan, laakiin jacaylka ugu weyn waxay u qabaan Subxaana wa tacaala.
Ashaddu xuban, yeah.
Taasi soo ma garan. Waxay dhahaan qad shaqafaha xuban. Midda labaad ee cajiibka waxay dhahdeen innaa lanaraaha fii dalaalin mubiin.
Way xukumeen markaa.
Way xukumeen. Gabadhu waxay ku sugan tahay hee dalaal bay ku sugan tahay, baadi oo weliba cad. Ilmihii yaraa ay korsatay hadda diin ma le, mogtahay. Dalaalkani waa dalaal akhlaaqi.
Waa saas.
Akhlaaqduna kuwa bilaa diinta iyo kuwa diintana way isku waafaqsan yihiin in ilmo yarood guriga ku korisa inaa wax ka daydid, in la khiyaano, firaashka khiyaano lagu sameynaa, waa isku waafaqsan yahay inay xun tahay. Siinadu islaamkay xaaraan tahay iyo diinaha, laakiin dadka aan islaam haysan maxay u arkaa zinada xaaraan ma haystaan, laakiin firaash dhaafka xaaraan ba haystaan. Waa la isku waafaqsan yahay taas. Marka maxay ka tahay fi dalaalin mubiin? Waa taas weeyaan. Marka arrinta koowaad ee magaaladii dhex gashay ee ummaddii ay qaadatay ka sheekaysay waa taa weeyaan.
Niswadana waa yara siyaasadeeyeen too, leanna meeshii power struggle wuu ka jiraa.
Way ka faa'iidaysanayaan. Maasha waa qadiya khatiira jiddan.
Waa saas.
Soo wax garatay maaha.
Waa saas.
Midda labaad cajiibka wax weeyaan, Sheekh Cabdilaahi, mas'alad waxaa jirta, mas'ala khatiira jiddan akhlaaqiyan. Masaladaasi waxa weeyaan dadkan loo yaqaano almujtamac alxaakim, mujtamac waa xakuma, khaasatan boqortooyadu, fasaadku waxay isku dayaan inay xidhaan oo
Maaha inay tirtiraan, waa inay ilaaliyaan oo Dibadda inuu bixin.
dibadda inuu bixin. In laga celiyo weeyaan.
Waa sax.
Limaada? Lianna waxay ku leeyihiin alfasaad alakhlaaqi meeshaasi waa asal, istisnaa maaha.
Sida khiyaanada ay u ahayd.
Haa, isku gooldhaafka waa wax normala. Haddaa iminka akhrisatid Roomaagii, Greegii, Faraaciintii, xataa maaragtay dowladaha islaamku markay dumayna akhlaaqdu ka baaba'aysay, waxaan wuxuu ahaa wax maaragtay normala oo dadku ayna ay ka nixin. Waxay uga naxayn waxyaalada islaamku cajiibka waxayaan waa cirdiga, soo maha, iyo sharafta. Waxay tiri islaantii mar wasiirka arrimaha dibadda Albright Maraykankan jirtay, kelmadda cird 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 bay maqashay marka Ciraaq. Waxay tiri culturekayga kuma jirto, cultureka reer galbeedka kelimatul cird, sharaf kuma jirto. Waan baadhay tiri. Waxay tiri waxay ka weyn tahay xuquuqul insaanka, oo waxa waye qofku wuxuu ilaalinaya waxa la dhahdo sharaftayda. Gabadha uu ninku qabo waa sharaftiisa, naagta ninkeegu waa sharafteeda.
Dhinacna waxay kaga xiran tahay Ilaah iyo cizadii iyo sharaftii inuu Ilaahay ku ilaalinayo, dhinacna way uga xiran tahay.
Dhinaca kale waa shantii islaamku u yimid maqaasidii.
Waa saas.
Addiinu, annafsu, almaalu, alcaqlu walcirdu.
Cirdu waa.
Waaba shanta dhan ee shareecadu inay ilaalsan tahay.
Ilaalis, waa saas.
Walidaalika markii cirdiga la waayey bay Epstein dhacday. Dowlad reer galbeedku markay cirdiga ka tageen, dii Epsteinaa dhacday, habla yar yar in lala tunto iyo inamo yar la tunto. Madaxda adduunka oo dhan bila istithnaa, bila istithnaa, exceptional male, jasiiraddaa way tegayeen, way ku tumanayeen. Waxaa ka dhacaysay wixii qasrigaa ka dhacayay ee uu arkay odaygii boqorka ahaa wax normal ah.
Normal ah.
Oo uu ku yidhi innahu min kaydikunna Ina kayda kuna cadiim.
Cadiim.
Wax problema ma jiro. Wuxuu ka yidhi Yuusuf acrid can hada, iyadna wuxuu ka yidhi wastakfirii lidanbiki, wuxuuna yidhi inaki kunti min alkhaati'iin. Uqra Yuusuf wuxuu ka yidhi waxaan iska dhaaf, waxaanay samaysay ha waa saqajaan, acrid can hada.
Waan ognahay oo kale waa waxaan.
Waa saqajaan. Iyadna wuxuu ka yidhi arrinta dib ugu noqon, wastakfirii lidanbiki.
Meesha ha lagu xiro.
Inaki laakiin kunti min alkhaati'iin, dembi baad ku dhacday.
Khiyaanaad igu samaysay oo ilmahan yar ee aan dhalay baad doonaysaa kursan inaad doonaysaa inaad tiraahdo. Waxaa dembiga adigaa le, laakiin ma furin, ma xidhin, ma eryin, waxba ma Tallaabo ma qaadin.
Tallaabo kama qaadin.
Bas innaka kunti min alkhaati'iin bur. Muxuuna ku xaliyey? Wastakfir lidambiki. Maxaa ugu horreeyey? Kayda kunna. Adigu ma qabtid, dumar oo dhan, dumar oo dhan baa qaba.
Waa sax.
Ya dumar oo dhan ayaa qaba weyaan. Marka intaasaan.
Marka hadda warkii wuu wada gaaray oo hadda hadduu meeshas ku ekaan lahaa maba la ogaan lahayn, laakiin shaqaalihii ama meelo siyaabo kaleba ha u baxo, warkii waa baxay, magaaladuu gaaray, dumarkii kaleu gaaray. Waxay dhaheen warkii ayagana waa sii faafiyeen, waxay dhaheen qoftii way dhuntay, caashaq bay la wareertay. Xaaladii markaa waxay hadda taagan tahay markaa newska dhan meel kastoo aad akhrisid iyadaa ku taalo.
Waa saas weya.
Marka maxay samaysay? Tallaabada qaadda maxay ahayd?
Okay, waxay ahayd naagtu, waxay ahayd jaanib waxay leedahay waxa dhahdo addakaa, waa cilmi nafsiyaduna, addakaa alunthawi, feminist intelligence. Addakaa alunthawi, dumarka noocaasoo kaleeta ah, si ay dembigii uu sheegay odaygu uu ku yidhi wastakfirii lidambiki inaki kunti min alkhaati'iin iyo qaraarkii ku horreeyey uu ku yidhi innahu min kaydi kunna uu ku yidhi, si ay u adkayso, waxa uu qur-aanku yidhi falamaa samicat bimakrihinna. Ila maxaa tiri sheekhow? Hadal cajiibaa tiri ahayd. Warkii wuxuu noqday news. Newskii wuxuu noqday sheeko iyada lagu caayayo oo aqalkii boqorka laga sheekeynayo oo siyaasaysan.
oo siyaasadaysan oo barnaamij ku jirta.
Haakada qaala alqur'aan falamaa samicat bimakrihinna, makrigii dumarka markay maqashay, oo anaa layga sheekeynaya, ha anu yaanahay asayidatu luula fi dawla, ya gabadha koowaad ee dowladdan ahay.
Qof caadi ma aha, maxaa yeelay waa qof iyada xataa siyaasadeeda Waa saas.
Sheekada waa inay xidhanto. Sidaan u xidhayaa? Qaraar bay qaadatay. Waxay tiri waxaan samaynayaa casuumad, waxaan u samaynayaa madaxda waddanka, iyagu warka ma hayaan. Boqorkiiba u sheegtay, waxay tiri casiizu Misra, odayaasha berito lasoo qaadata ka dheer. Dumarkoogina waxay tiri kaale qadada kariya. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhinna, war bay u dirtay, wa actadat lahunna muttaki'an, mid walna waxay u dirisay meel ay fadhiisato iyo shaqo ay qabato. Shaqooyinka way qaybisay, mid hilibka, mid waxay u dhibaysaa maaragtay.
Way mashquulisay.
Midna waxay u dhibaysaa tamaadkii.
Waa sax.
Midna waxay u dhibaysaa tamaadkii, mid waxay u dhibaysaa shaqadii. Mid walba hawl bay u dhiibtay isaga u gaar ah iyo u dhiibtay. Okay, wa arsalat ilayhina wa actadat lahuna muttaki'an wa aatat kula waaxidatin minhuna sikiinan. Cajiib soo maa?
Sax.
Mid wal oo iyaga ka midana waxay u dhiibtay hal midiya. Halkan waxaa ka dhacaya sheekhow, filim baa ka dhacaya, masraxiyad baa ka dhacaysa, Tiyaatraa ka dhacaya, ruwaayadaa ka dhacaysa, yaa badan.
Sax.
Maxay diyaartay markaa? Inankii yaraa ee Nebi Yuusuf calayhi salaam guriga ku diyaarisay, way qurxisay, waxay tiri halkaadu ii joog. Iyo kiina wixii u dhiibtay. Odaygii naftiisii boqorkii meel sheed uu ka arkaya, meel daaqada ayuu kasoo daawanaya, wuxuu daawanayaa waxaan dhacaya iyuu eegayaa ay diyaarisay dee shaydaanada uu qabo, saasuu eegayaa, wan waxani war maanta maxay wadaa buu leeyahay. Dumarkiina meeshay fadhiyaan, qofna ma oga waxay ugu tala gasheen. Markay midiyihii u dhiibtay, ay qof walbana alaabtii u dhiibtay, waxay tiri bilaaba shaqadii, cuntadaan bilaabaynaa. Bacda qaliil waxay ka tiri ukhruj calayhinna, Nebi Yuusufow soo baxa, soo bax maaha, korkooga soo mar. Ukhruj calayhinna, korkooga soo mar oo kusoo dulbax bay ka tiri. Waa cajiib moogtahay. Ukhruj calayhinna, waxaa dhacayaa falamaa ra'aynahu, goortii ay arkeen, maxay arkeen?
Isagii.
Nebi Yuusuf bay arkeen.
Haye.
Akbarnahu, cajiib weyaan, way weyneeyeen. Maaha Iyada maxaa ku dhacay ahayd? Iyada shaqafaha xuban. Iyada waxaa ku dhacay ahayd raawadathu. Iyada waxaa ku dhacay ahayd hayta laka. Iyadu way la nooleed imse sano. Waxaana sidee tiraahdaa? Iyada mar qura tasdeeqa, mar qura, waana isku wada mid iyada iyo iyaku.
Way ogeyd inay hawshan ku dhacayaan.
Waa isku wada mid. Waa isku culture.
Waa sax.
Waa Epsteinist.
Waa sax.
Waa isku madrasad weeye, waa isku iskuul weeye.
Waa sax.
Markuu soo maray, Ilaahay wuxuu yihi: falamaa ra'aynahu akbarnahu.
Marka trapkii u dhigtay iyo Ha,
Wixii oo dhan. Akbarnahu, way weyneeyeen. Min meeshuu ka soo baxayay ilaa iyo meesha uu marayo wax kale ma arkayaan. Qur-aanka wuxuu yidhi, fiirsaa, waqatacna aydiyahunna, gacmihiina way iska googooyeen. Iyadoo gacmihiis ma googooyin, iyagu gacmihii bay gooyeen, dhiig baa daadanaya, ma arkayaan. Xaaladdaas magaceega maxaa dhahdaa mataqaanaa? Hysteria. Hysteria dhahdaa. Xaalad waxaa jira hysteriada, atadakhum addaati, in adigu weynaatid, sida saaxiibkeen maaragtay Trump oo kale. Trump waxaa ku dhacay xaalada hysteria, ana alcadiim.
Isla
Siisi oo kale. Dadka qaar ay ku dhacdaa, xataa dadka ducaada qaar ay ku dhacdaa. Anigoon baa daaciya, anigoon baa sheekha, anigoon baa mufakira, anigoon baa filisuufa, anigoon baa ana ana ana. Marka dad kale waxba ma soo qaato. Taa maxaa dhahdaa? Hysteria maxaa dhahdaa? Ana almutadakhima. Mid kale waxaa jira qofka uu jecel yahay baa loo weynaada. Waryaa, hebel yaa gaari karaya?
Sida starska iyo qolooyinka dadka wax ku dhaco oo dadkan heese iyo dadkan ay markay arkaan ayagoo dhan ishilmaamaan.
Oo is ilmaamayaan.
Sax.
Marka dhammaantood hysteria aakhir baa ku dhacday, qof weyn bay arkeen oo la araga de weli. Eeg, iyadu waxay tiri: war waxaa samee soo maha. Iyagu waxay dhahdeen: waqulna xaasha lilah. Waxaan wax la arkay ma yidhahdeen, maa hada basharan, warkan bini aadam maaha. Waa qaraar ya meesha maxaa ka soo horreeyahayd? Imra'atu alcasiizi, casiizu turaawidu fataaha.
Fataaha.
Ilmaheygii baa laga kari laayay soo maaha? Iyakiina maxay dhahdeen? Qulna xaasha lilah ma hada bashar, hee, in hada ilaa malakun kariim. Kan iisiba maaha, waa malag, waa wax kale. Kan qofka helaay kama hadhi karayo.
Marka waxaa la justify garay marka xaaladeeda iyada inay Dembiilo.
Dembiilo maaha. Inaha la fii dalaalin mubiin, way dhamaatay.
Way dhamaatay, ayagii ku jiraan hadda.
Haa. Inaha qad shaqafaha xuban, way dhammaatay.
Ilaa arka Waa saas.
Maxaa dhacay markaa? Iyakii way sii socdaa, ninkii nabigii uu libdhay calayhi salatu salaam wacalaa nabiyina salatu salaam, uu libdhay. Markuu libdhay way soo noqdeen. Mar eeg, wuxuu Ilaahay wuxuu na tusayaa waa basari, waa weli hadda waan la soconnaa. Way soo noqonayaan. Markay soo noqdaan bay dhiiggii arkayaan. Gacmahoogii maxay arkayaan? Dhiig ka daadanayo.
Sax.
Islaantiina way dul joogtaa.
Kaysa ku haysaa marka ayaga hadda.
Waa sheekhadii aqalka.
Way kula jiraan.
Waxaa la dhahdaa saaxibatu alqasri, guriga iyadaa iskale.
Sax.
Wa saaxibatu alqaraar, decisionkana iyadaa iskale. Labadaba iyadaa leh, qasrigana iyadaa leh, decisionkana iyadaa leh. Waxay tiri, u fiirso, qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih ya.
Sax.
Waxaa
Ayay ahayd.
Iyo waxaa gacangoynta iyo xaasha lilaah, maa hada bashar, in hada ilaa malag, waxaasoo dhammaanaa idhi, ininkaa idhi. Fadaalikunna, arrintaasi, alladii waa tii aad lumtunani aad igu canaanateen fiihi. Wax caadiya mise wax saxa? Waxay leeyihin hoosta, waxay kale waa sax weeyaan.
Waa sax.
Wallaahi qofkii hela kan.
Hadda iyada waxay u yihiin
Ya. Marka maxay tiri? U fiirsaa, walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsama. Hortiisa ku leedahay, waan rabay, naftiisaan rabay inuu ii yimaado, uu iga shaqaysto, fastacsama, uu diiday. Allahu akbar. Qaraarka u fiirsa. Maxaan ka idhi? Laba shay: waa saaxibatu lqasri waana saaxibatu lqaraar. Iyo kiina dembigii way ku jirtay way gelisay.
Waa sax.
Lianna waa isku wada mid weyaan. Waa Epsteinism weeyaan, waa aqal quraatay kasoo baxeen, waa madrasa waaxida. Alfasaadu lahu madrasa waaxida. Lumtunanii fiih. Markaa buu yiri tiri, taa way ku canateen haa.
Hadalkiiba soo saartay, waxay tiri: lain lam yafcal maa aamuru layusjanan. Iminka waa inuu sameeyo wixii aan ku amray, hadduu samayn waayo waa la xidhaa. Iminka ma caayaan, ay leeyihin waar waa sax weeyaan.
Waa sax, maya, hadda waxay haysataa support from dad waaweyn.
Walayakuuna min asaakiriin bay tiri, wuxuuna noqon doonaa dadka dulliga ku nool.
Wuu baaba'aya.
Ha, waan xidhi.
Oo waxyaalaha threatska ay sameeyaan waaye dadka ay ku sameeyaan.
Dulli buuna ku noolaan doonaa bay tiri. Okay, Nebi Yuusuf calayhi salaam laba iskoolkii hore uu ka baxay, iskoolkii ahaa kaaroodka aqal lagu xidhe, raaxa la tusay, uu ka baxay. Iminka waa budkii, tan baa diiday, xadhig baa ku yaala.
Kaad waa inuu kala doortaa.
Waa inuu markaa odaygiina uu maqlahaa.
Waa saas.
Ninkii amiirka ahaa ee prince, maxaa dhahdaa, ra-iisul wasaarihii waa maqlaa.
Prime ministerka.
Dumarkanna way maqlaan, madax baana qabta dumarkan, laakiin gulligoogu
Waa caseka waa hal.
Fi lhami sawaa, halka mid bay ka yihiin. Uu eegay Nebi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu bilaabay inuu imtixaankan ka baxo. Iyuu kaga baxsan imtixaankan? Ileen islaantii odaygii way ka adagta u arkee.
May dowladdii dhanaa hadda la soo jirsatay iyadii.
Umuna arkayna odayga xitaa naftiisu inuu ka yidhi wastakfiri lidambiki. Yuusuf acrid can hada, wuxuu qaban karaa ma jirto. Muxuu markaa samaynayaa?
Waa isagana qaraar waa inuu gaaraa.
Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunani ilayh. Ilaahow, waxaan kaa dalbanayaa in la xidho. Markii zino imatay iyo khiyaano imatay, wuxuu dalbaday in la xidho.
Allahu akbar.
Xadhigu waa maxay? Waa imtixaanu dunya, zinaduna waa imtixaanu aakhira.
Labadii kala doortay.
Labadaa marka la qiyaaso, addunya waalaakhira, Qur-aanka maxaa ku qoran? Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Qur-aanka waxaa ku qoran qul mataacu dunya qaliil, adduunku waa ayaamo yar, aakhiraduna khayrun wa abqa. Miisaanba ma leba labadu. Labada isaga agtiisa way ku caddahay inuu noqdo rajul aakhira, uu noqdo rajul dunya, inuu noqdo rajul mabda, uuna noqon rajul laxda, laxdada yar uu ka fikirin, marxaladda yar, inuu noqdo rajul maaragtay fikir, uuna noqon rajul jasad. Maalik bin Nabi raximahullah wuxuu idhahdaa: aladiina yufakiruuna jasadan, hadalkaas si fiican u fiirso, yamuutuuna jasadan. Kuwa jirka ku fikiraa jir ahaan bay dhintaan. Waladiina yaxyawna lilfikrati yamuutuuna wahum yudaaficuuna can alfikrati. Kuwa u nool fikraddana waxay dhintaan iyagoo difaacaya fikraddii. Fikraddiisii buu doonta. Rabbi sijnu axabu, muxuu yihi, xabsigaa iga mima yadcuunanii ilayh.
iga fiican
Laakiin hadalka u fiirsa, Ilaahay uu yidhi: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina. Cajiib ay Qur-aanka. Haddaad Ilaahow iga leexin weydid kaydkooga, waa kayd waxani, kaydkooga iyo balaayadooda iga weydid, waan dhegaysani. Haddaan dhegaystana ya maxaa dhacaya? Akun min aljaahiliin, dadka diinta jeelku aan noqon doonaa. Ilaah wuxuu uhi fastajaaba lahu rabbuhu.
Ducadiyaa laga aqbalay.
Waa laga aqbalay. Fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim.
Allahu akbar.
Marka xabsigaa la geenaya.
Ha, marka ducadiisii waxay noqotay si looga jawaabo in laga dhex bixiyo, xabsiga la geeyo.
In laga bixiyo alfasaad alakhlaaqi, fasaadka moralka ah ee qiyamka ah iyo fikriga ah, fasaad fikri weyn ee siyaasiga ah ee xadaariga ah ee diiniga ah ee caqadiga ah, in laga dhex saaro oo uu ku soo nasto xabsiga.
Waa sax. Waa sax. Maasha Maasha Allah.
Marka waxaa la dhahdaa laba qaacidaan ku siinaya. Waxaa sheegay Cali Cizad Bigofedesh. Qaacida waxaa la dhahdaa assijnu raaxatu lmunaadiliin. Dadka munaadiliinta ah ee gobonimo doonka ah ee halgamaya, meesha ay ku raaxaystaan waa halkee? Waa xabsiga. Wuxuu kaloo la dhahdaa assijnu madrasatu lmujaahidiin, waa madrasada ay ka soo baxaan dadka ummadaha xoreeya, sijniga. Wuxuu kaloo dhahdaa sijnigu wafratun fi zamaan ya wadiiqun fi lmakaan.
U fiirsaa, sijniga maxaa laga helaa? Waqti badan oo fikirtid, istiraatiiji dejisid, oo waqti is heshid, lianna zamankii baa badanaya, meelun baa fadhidaaba. Waxaa yaraanaya nudratun fi lmakaan, meeshii yaa yaraanaysa, cidhiidhi baa noqonaysa makaankii. Baynamaa marka xorriyadda la haysto waa maxay?
Waxaa haysataa.
Waa mucaarad, waa wafratun fi lmakaan, Nudratun fi zamaan.
Makaan.
Markaas maxaa la siiyey imaamka nabiga salam Yusuf? Wafratun fi zamaan, zamankii baa la geliyey si uu dib isku eego, uu iska soo saxo, uu nolosha uu isku diyaariyo.
Maasha
Waqtigiina waa lagu yareeyey xabsigu. Markaa isagu uma arkayo meel dembi, meel xidhan, wuxuu arkaa meel uu ku badbaado.
Maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Haddana waxaa ku istaajinaynaa waa go-aankii uu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam gaaray iyo ducadii uu Ilaahay ku ducaystay inuu ka dhex saaro, Ilaahayna ka saaro. Marka xalqadii toddobaad meeshaas ayay noogu dhammaanaysaa. Insha Allah xalqadii sideedaad meeshaas ayaan kasii wadaynaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ramadaan mubaarak insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Jazaak Allah khayr.